Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika. Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Yaa haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, yaa ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshaye. Waa midda labaadee, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan: waryaa, middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado. Hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanee adari dhaafi meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba oggolayn oy gurigiiba ka sheemayso u diidayso, xaaskaasi muxuu yahay? Ya malaha naag caddaanaad qabtaan, naag yurubiyaana maad soo guursateen, gabadhaas Soomaali maahaan u malaynay. Waxaasi dhaqan maaha, la dhaqankeenna islaamkana ma aha, walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana ma aha. Waalidku madaxuu saaran yahay, xaqa Ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga.